Qaarna waxay dhahan waraabe taqriiban 20meeye ay meel ku heleen. Marka inay cunaan bay rabaan, isna inuu iska dhiciyo raba. Waa libaax, waa garanaysaan, waa laga wada carari jiray, soo ma? Laakiin koox 20meeye ah dhurwaabaa helay, wayna aad bay u rafaadiyeen. Meel xun bay xaaladdu ka gaadhay. Meel markuu boodo mid baa dhinac qabsada, waa ku dhagaa, mid buu ku ordaa, kii kalaa qabta. Isagoo xaaladdu ku xun tahay baa meel fog waxaa ka arkay saaxiibkii oo libaax kale ah. Orod buu soo qaaday. Suu u soo ordayey ayaa wuxuu ku qaaday ololo, kooxdii dhan hal mar buu u dhex maray. Yacnii minutes wax ka yar second ayay meeshii ku banneeyeen, waa carareen. Labadii libaax baa isu yimid. Waxaad mooddaa in laba qof oo isi salaamaya. Meel bay fadhiisteen, markaasaa dhinac loo seexday. Mithaalkaas muxuu idin tusi karaa? Qofka keligiia sidaasaa loo cunaa, qofka dad ku tiirsan sidaasuu u badbaadaa. Mithaalka kale waa midaad aragteen isaguna, labo ghazaal, deerana dadka qaar baa yidhahda, garanuugna dadka qaar baa yidhaahda. Waad aragteen baan u falaynayaa wax badan oo ka mida geesa leh. Labadoodii laba shay iscunaya, iyagoo saa isu cunayoo geesihii iskula jira oo geesihii isla galay oo kala bixi waayey, boo libaax u yimid, mid buu qabsaday, iyadoo tii kale geesaha kula jiro halkii ku cunay. Waxaa u haysa walaasheed, middii kale u haysa, way u xajinaysaa. Tartiib meeshu ku dhammeeyey, saasuu ku cunay. Labadoodu waa is cunayeen, laakiin cadowgoodii baa cunay. Ee waxaan dareemayaa inaad fahmi karaysaan ee ahamiyadda ay leedahay walaalnimadu, ahamiyadda ay leedahay waxdadu, ahamiyadda ay leedahay midnimadu, iyo dhibaatada ay leedahay tafaraaruq iyo kala tagu.